Maalintaas dowladnimada la doonaya 14 nin oo Borotolyan ahaa waxay la shaqaynayeen nin dhiisi ah oo Talyaaniya oo daardheer fadhiyay la shaqaynayeen. 14-kaas nin waxay ahaayeen nin gacanla iyo nin lugla iyo nin gusku ka go-an yahay u sinaaya. Nin la dhihi jiray Gurxan Muuse Cawlaa wuxuu yidhi, wargaal Ilaahay anugu ow intayadaas naafaha hood u jiyo damaana qofku rabta inaan la arag. Doorashada maanta Galmudug ka dhici doontaa waa doorashadii Xamar ka dhacday. Reer Xamarna dadka ku jira dadka dhib badanu inaysan nagu jirin aan u malaynaa. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Horta anigu waxaan ka mid ahay dadkii doorashadii ka soo bilaabatay 64-tii goobjoogga ka ahaay wixii deegaankan ka dhacayay. Tii ugu dambeyday oo 69-kii heedna dadkii sanduuqda ku qoraayaan ka mid ahay meesha la yidhaha Xayacaana Moog. Brofesoorkaa ka warramay, wuxuu yidhi doorashadu markii dambe boobay isu beddesho, waa la booba doorashadii. Doorasho qof iyo cadahay ahayd. Wasiir Xayle aada u wanaagsan yahay, laakiin waa dhalin yaryahay. Waxau yidhi 60 xisbi ayay ahaayeen xisbiyaalka maalintaas Soomaaliya doorashada uga jira. Anugu lixdankii bahalkii 60 xisbi ma ahayne, 120 xisbiyay ahaayeen xisbiyaasha doorashada ku diray. Xisbi ka mida ayaana waxaanu ahay dadka sanduuqa ku fadhiya oo sanduuqa waardiyaha ka ah oo la yidhaha SC. Xilligaas 120 xisbiyay ahaayeen. Intaa ka bacdi horta hay-adda Horn Center mahad baanu celinaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhi alxikmatu min afwaahi rijaal. Dadka haddii laysu keeno qofwaba waxbuu og yahaa, qofbana wuxuu og yahow sheega haddii la yidhaahdo. Niman yahow, si kastaba ha noqoto, waxaan u soo joognay 60-kii maalintii Aadan Cadde oo madaxweynaha noqonayay. Anigu magaaladeenan wax ka jooga anigoo da'dayda 10 jir ay tahay, wixii ka dambeeyana waa taqaanaa. Maalintaas dowladnimada la doonaya 14 nin oo Borotolyan ahaa waxay la shaqaynayeen nin dhiisi ah oo Talyaaniya oo daardheer fadhiyay la shaqaynayeen. 14-kaas nin waxay ahaayeen nin gacanla iyo nin lugla iyo nin gusku ka go-an yahay u sinaaya. Nin la dhihi jiray Gurxan Muuse Cawlaa wuxuu yidhi, wargaal Ilaahay anugu ow intayadaas naafaha hood u jiyo damaana qofku rabta inaan la arag. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa guddi ka socdaa la soo diray, Soomaaliya soo kormeeraa la yidhi. Habeenkii gaalka waxay kala shireen, yaa intiinaan 14-kiinaan yaa qabiil xoogla ka dhashay oo yidhi. Laba nin ayaa waxay sheegatay inay qabiil xoogla ka dhasheen. Labadiinu subaxii qayla dhaanshow yidhi, adinkoo diriir ah oo magaalada dhexdeeda isku hurgufaha laydin yimaadeen. Horseedka leegada nin dhallinyaro ah oo la dhihi jiray Axmed Yare Warsame, Allah u naxariisto, reer Dhuusa Mareebeed yaqaaniin, tinta jari jiray ayaa guddoomiye ka ahaay. Markaan xeradii geela hadda wuxuu waa isku darmeena ka soo laabannay oo buundada shishadeeda inay aheed aan u malaynaa. Markaan ka soo laabannaa nin qayla dhaanshay, ninkii Axmed Yare ahay oo horseedka dhallinyarada guddoomiyaha u ahay oo ul ku bilaabay inta qabtay adeeroobaha uu yidhi markuu ushii la dhexay aa dhulka inta la dhigaa lagu fadhiista. Horaan u soo soconnay meeshaan haddeer laamigu maro meel inay ahaadaan u malaynaaho steeshinka la sinan. Markaan maraynaa mid kale boodoo qayle dhaansha dhulkaa inta la dhigaa afar nin afar qofood ku fadhiista la yidhi oo rag iyo haweena. Nimankiina meeshaan hadda la yidhaahdo baalkii dhagac cadday nooga hor yimaadeen, laba laan roobalay ahaayeen. Waxaa la yidhi xornimadayadaan rabnaa. Halkaas horta dadkii ka soo bilaabayaan ahay. Maanta meesha ay taagan tahay Waxaan u malaynayaa kolley adinkuna waa i toosi doontaan haddii wax iga qalloocdaan. Doorashada maanta Galmudug ka dhici doontaa waa doorashadii Xamar ka dhacday. Reer Xamarna dadka ku jira dadka dhib badanu inaysan nagu jirin aan u malaynaa. Haddii la yidhaahdo ha la kala doorto Wasiir Xayle iyo Maxamed Cabdulaahi, waxaa imaan laheed kaasaan rabaa iyo kaasaan rabaa. Xisbiyaalaa la dooranayey, kabacdina xisbiyaalkii dadkiiay soo xuleen. Arrintii Xamarna saasay ku dhammaatay, annagana taanadu saasay ku dhammaan doontaa saan isleey. Haa,